Bilmetel 23 oo kale, degmooyinka weli qaar ka soo jawaabay oo ka intay akhriyeen, fuliyeen, qodobada qaar ka yabaalay ama wax ka dhiman yihiin oo soo sheegay oo golaha xitaa codsi usoo gudbiyey degmooyinka xataa weli ma jiraan. Suugeenna iyo shiilkaheenna iyo transitaheenna yaalaana waa inay the nearest place Laascaanood maantaba waa in la geeya maantaba. Ciidanka weliba madaxweyne waan usoo jeedinaya in la geeyo. Diyaarad aynaan ogolayna waa inaanay soo fadhiisan Laascaanood, waa inaanay soo fadhiisan Zaylac, waa inaanay soo fadhiisan. Xuduud Somaliland leedahay waxaa soo fadhiisan karta oo keliya diyaaradaynu leenahay. Taa dictatorka inuu yahay waa sax baan leh, in lagu eedeeyana waxaan leeyahay way qaldantay. Inaanu ahayn dictatorna waa sax baan leh, in lagu eedeeyo muxuu noqon wayn la yidhahdo. Agtiisana anigu wax kumaan caayin, isagoo agteeda wax ku caayana ma arag. Dagaal la iska badaa iyo gacan iyo wax fowda ah. Dowladaha hoose 101 degmaynu leenahay maanta. 101-kaa degmo foom baanu u samaynaynaa, u diyaarinaynaa, aanu doonaynaa. Ilaa hadda intaynu arkaynay sida loo soo dhigay eedda waa dimuqraadiyad, sida looga jawaabay mayorka uga jawaabayna waxaa isleeyahay oo sida ugu habbooneed looga jawaabi lahaa oo sax. Isafgaradkiinii iyo xeerarkii xitaa caasimadda aawadeyne hawshii baanu idinka rabnaa, tan murankaana idinkoo dhinac ka wada hawshii aanu idiin dooranay noo wada.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jira khilaaf adag oo u dhexeeya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, kaasoo xildhibaano ka tirsan golahaasina ay dalbadeen mooshin deg deg ah oo ay ku doonayaan in xilka ay kaga qaadaan maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, walow isna uu jawaab qoraala ka bixiyey islamarkaana uu daadifeeyey dhammaanba eedaha ay u soo jeediyeen xildhibaanadaasi golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee eedeynaya. Haddaba xaaladan iyo khilaafkan waxa uu salka ku hayo iyo jawaabta uu maayirku ka bixiyeyba waxaanu ka wareysan doonaa bal aragtidiisa xildhibaan Axmed Majiric oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaane, waa kusoo dhaweynaya. Horta ugu horey saab kusoo dhawow. Maalmihii u dambeeyay kolle waad la socotaa in xog wareena baa tahay xogtii ogo khilaaf baa ka taagan golihii deegaanka caasimadda Hargeysa. Xildhibaanaha dalbanaya inay maayirka xil ka qaadaan, isagu waa iska daadifeeyey eedihii loo soo jeediyey o dhan. Bal khilaafka golaha deegaanka Hargeysa adiga sida kula muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee Saab TV waa salaamaya, waana dhowahay, aad baad u mahadsantahay. Reer Maroodijeex oo dhanna waan salaamayaa oo gobolkii iyo bulshadii dee ay soo dooratayba. Reer Somaliland oo dhanna waan salaamayaa oo dadkeennii iyo ummaddeenii iyo qarankeenii meel kastoo ay joogaan. Ilaahayna waxaan leenahay ku nabadgeliyo bashbash iyo barwaaqo, nimcada iyo roobkana Allah inoo shubo. Wixii khilaafan horta Allah inaga dejiyo, Allah inaga jeejiyo. Bulshada iyo dadku, bulshadu had iyo jeer inay isku iimaan qabto oo isku daydo in arrin kasta oo la isku qabto yani si latifan oo discussion le loo galo oo la isla falanqeeyo oo horta la isla eego oo la isu samraayo, la isu dulqaataa bay ku habboontay. Laakiin markaynu eegno arrintii dee ugu dambeysay ee maalmahan baa ka socotay, horta dabcan waxaan leeyahay horta golaha waa hambalyeynayaa oo golaha deegaanka ee Hargeysa waa hambalyeynayaa, meeyar, madax, mas-uuliyiin, xogeeye iyo ilaa shaqaalaba, oo yani hawlaha ay qabanayeen ee muuqda ee dalka, ilaa maca maayarkii hore maca Soltelco waan hambalyeynaya oo waa gacan isu dhiib. Yani hawlaha ummadda iyo hawlaha qaranku qaladaad way iska jiri karaan, muranana way dhici karaan. Haddana kolley waxaynu nahay bulsho kusoo caanamaashay isla fadhiisi iyo isla falanqayn iyo wax isfahansiin iyo isu caqli celin intaba, oo inaynu hareeraha ka galaa oo saxaafadda weliba Somaliland yani spirit-ka dimuqraadiyadda iyo saxaafadda ayaa ay ku socdaan waa arrimo aada u wanaagsan oo aan anigu aada u hambalyeynayo weyey. Iyo markaan su-aasha jawaabta ku noqdo, dee horta gar baynu qaadaynaayo, yani waxa weeye garanee laba nin kama wada qosliso. Dabcan fikradun baynu ka sheegay, laakiin imaka muddo ku goyn mayno, odhan mayno halkaasaa qalad iyo halkaasaa sax, laakiin intii inoo muuqatay aynu arkaynay qoraalada lahayd ee laysu jawaabay public-ga soo gaadhay sina waa usoo dhigeen tiimka mayorka markaa eedeymaha usoo jeedinaya, mayorkuna sibuu uga jawaabay. Laakiin markaynu eegno infact sida ay labada qoraalba u yaalaan, labada qodob ee ugu horeeya ee lagu eedeynayo, waxaan isleeyahay mayorku si wacan buu walba isuga jawaabay. Weliba qoraalkana muu dhaafin, topicgana kamuu bixin, exactly inta eedeyntu tahay buu wax ka sheegay. Masalada kale ee ah in shirarka oo lagu eedeeyey laysku qabtayna oo arrintaasi ay ka hadlayaan oo laysku qabtayna oo maad qaban eedeymaha loo soo jeedinay ay kamid tahayna, dee laba qoraal iyo laba habsanba waxa uu jawaabtu ay ku noqotay in xildhibaanadu ay iyaga xaggooda Amaba si guudba ay ugu heshiiyeen labada dhinacba in aanay u qabsoomaynin, maadaama uu iido, maadaama uu rabdaa, maadaama uu waxyaabo badan, hawlo badan oo islaamiga iyo cibaadooyin badan ay jireen. Dadkuna dabcan ay meelo ku kala maqnaan karaan, because fasax baa la galay intii doorashooyinka dalku galay, oo ama asxaabta ama howlaha kaambeynada dee si loo kala raaco iyo dee fikir loo bogaba, qof walba dee uu xor yaho muwaadinku oo constitutionku xaq u siiyey inuu institutionku sax u arko ee danta ummadda iyo qaranka uu ka dhex arko uu taageeri karo. Macnaha magaca kale ee doonaha loo sameeyo, laakiin anu magacaan isticmaalaya waa ka qofka bini aadamkii waxa uu xaq u leeyahay, caqligiisu waxa uu ku garto in ay ummadda, dalka, diinta iyo dadkaba wax u dana cidda wadda inuu taageero oo raaca waa arrin waajiba oo waajib qaran oo qof walba saaran. Marka arrintaa waxaan leenahay ilaa hadda intaynu arkaynay sida loo soo dhigay eedda waa dimuqraadiyad, sida looga jawaabay meeyarka uga jawaabayna waxaa isleeyahay waa sida ugu habbooneed ee looga jawaabi lahaa oo sax.
Xildhibaane, dad badan ama maayarkaba aan dul istaagna ee waxay xildhibaanadu ku eedeeyeen dictatornimo iyo inaanu xukunkii maroorsaday. Isaguna wuxuu sheegay inaanay jirin ilaa hadda wax go'aam ah oo xaggiisa ka soo fulay. Adigoo xildhibaan laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex baa tahay, shaqada maayirka iyo golaha deegaanka Hargeysa marka laga yimaado, maayirka maxaad ka taqaanaa?
De kolley horta inaan ilaa dee waqtiyadii hore kubadda soo wada ciyaari jiray wey oo almost ama aan waan ka weynaada sanad ama ha iga weynaada ama aan saan doonaan u kala weynaada, laakiin dee rag isa soo gaadhay oo hadday kubad noqoto iyo hadday wada noolaansho noqoto iyo hadday akhlaaq iyo dadnimo intaba noqotoba, dee rag isa soo gaadhay baanu nahay. Agtiisana anigu wax kumaan caayin, isagoo agteeda wax ku caayayana ma arag. Dagaal la iska badaa iyo gacan iyo wax fowda ah. Nin odaya baan u garanayaa oo ilaa markaa hore wata had iyo jeer dhalinyarada kubadda dee ama la isku xanaaqo ama waxyaaba badani dhacaan, nin odayo oo dhex gala oo kala habeeya ayun baan arkay. Ilaa imikana in odaynimadii iyo sidii ay tahay akhlaaqadiisu ay tahay baan aaminsanahay. Nimanka kale ee dee xildhibaanadina kama liitaan. Hal qodobna meesha waa jiraa, arrinta dictatorka ee aynu carab ku dhufanay. Qofka abuurta laguma eedayn karo, waa qiyam saxa siduu Ilaahay u abuuray weey. Markaa nin bani aadana oo odhan karaya anaa Ilaahay ka abuur wacan, dee muu dhalan, dhalanna maayo, mana jiro. Markaa qofka bini aadankaa sida Rabbi u uumay haa waynu yar falanqayni, laakiin in lagu fogaada maaha, in lagu fogaada maaha arrinta personalka, in lagu fogaada maaha. Bani aadamku waxay isku qaban karaan shaqa la wada qabanayo, shaqadaa la wada qabanayo waa inaanay dhaafin, laakiin inay gacantaadu caynkan u taalla iyo inay dheer tahay iyo inay gaaban tahay iyo inay buuran tahay iyo wax eed laga dhigi karo maaha, waayo muu dooran. Reerka xitaa aad tahay wax eed laga dhigi kara maaha, waayo maa dooran. Waxyaabo rabbaaniya baa jira. Halka xitaa aad ku dhalatay laguma yani meel waxaad ku dhalatay, okay, lafta boqor baad ku dhalatay, coodan ku Hargeysaad ku dhalato, way ka liidataa dunida inteeda kale. Berbera haddaad ku dhalan lahayd, nin xeebeed ilbaxa oo ilaa halkaa carab u talaaban, yani waxyaabo qofka biniaadamka aanu dooran karin baa jira. Taa dictatorka inuu yahay waa sax baan leh, in lagu eedeeyana waxaan leeyahay way qaldantay. Inaanu ahayn dictatorna waa sax baan leh, in lagu eedeeyo muxuu noqon wayn la yidhahdana iyadna waa dembi, iyadna waa dembi. Wixii markaa personal intaasan ka odhanaya, intaasan ka odhanaya.
Waayahay xildhibaane, dhibta ugu weyn ee Somaliland haysataa waxaa la yidhahdaa waa dhanka shuruucda, oo ma laha marjac loo laabto, ama sidoo kale khaladaad badan baa ku jira dhanka shuruucda. Xildhibaanaduna intooda ugu badan waxay daliishanayeen xeer lambar 23/2019 oo golayaasha deegaanka ah. Arrinta qaladaadka ku jira xeerarku, idinku golihii sharci dejintaatiini ma saxaysaan? Maxaase wax uga qaban weyde?
Horta aad iyo aad dee bushaaro wanaagsan baan kuu hayaayo weliye. Bushaarada wanaagsan ku horta halka hadda golihii baan ka imi, shirgudoonkii iyo business committee ama guddiga howlaha golaha isku soo dubarida oo ilaa 10 waad maqashay oonad garanaysaa. Dee waan fadhinay maanta. Marka xeerarka yacni arrintaasi way jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaynu meel cidla ayuurare e. Waxa weeye dal koraya, dal soo burburay oo lasoo burburiyey oo dadkiisa iyo ummaddiisa iyo aqoonyahankiisa iyo waxgaradkiisa intaba inta cadaawad ay dhacday la cadaawadeeyey oo la baabiiyey oo yacni la laayey oo diyaaradahoodii iyo lacagtoodii iyo adduunkoodii lala dhacay, ilaa maantana loo bu'ayo baynu nahay. Laakiin ragga inteenna soo hadhay intii wax iska celin lahayd, intii wax iska celin lahayd baynu nahay. Suugeenna iyo shiilkaheenna iyo taransitaheenna yaalaana waa inay the nearest place Laascaanood maantaba waa in la geeya maantaba. Ciidanka weliba Madaxweyne waan u soo jeedinaya in la geeyo diyaarad aynaan ogolayna waa inaanay soo fadhiisan Laascaanood, waa inaanay soo fadhiisan Zaylac, waa inaanay soo fadhiisan xuduud Somaliland leedahay. Waxaa soo fadhiisan karta oo keliya diyaaradaynu leenahay, waayo cadaawaddii berigaas way nagu socotaa. Halkaa arrinta xeerarka iyo yani haddaan yar caatifad loo maleeyo, de waa dadkii soo doortay, waa dalkii layga soo doortay, de waa ummadaydii cidda aan matale eenu hadlaya, xuquuqdoodana ilaalinaya. Kuwa kalena inay ku xadgudbaan aada uma ogoli. Bal in yar aba dhici kartee, Rabbina igu cadaabi maaye. Oo fiqi berigi hore waxaa lagu maamaahi jiray "Fiqi tolkii kuma janno tago", dhinaca kale u taallaa. Laakiin si anu waxaan isleeyahay fiqi tolkii kuma cadaab galo. Maalinaad qofkaaga ta wanaagsan ku dabaashay ku cadaab geli maysid. Maalina tiri war bal in yar wax iska celina oonad laakiin dadka dulmiyin, taana waxaan malaynayaa inaan laynagu cadaabayn. Halka haddaan ciddii ay waxyeeshe ka xanaaqi lahaydna, haba ahaadaan ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama anybody else ha ahaadee, haddii uu u arko yani ladifad, waxaan ka hadlaya waa dantii ummadayda, waa dantii dalkayga, waa dantii qarankayga. Marka yani xagga xeerarka markaa dee xeerar badan oo qaar inaga dhiman way jiraan, laakiin golahu way wadnaa. Dhowr iyo 20 xeer baanu saaka kala wada oo baahiyuhu aada u badan yihiin. Marka qaar badani waxa weeye qaar amendment baa la yidhaha, yani wax ka bedel iyo kaabis. Qaarna waa qaar sidoodaba loo curanay. Marka xeerka caafimaadka oo kale completely waa curan, guddigii baa gacanta ku haya, aad baan uga mahadnaqaya. Saxaafadda iyo dhalinyarada iyo waa loo yeedhay, ra'yigooda way kasoo jeediyeen. Kii FGM-ka isaguna waa lamid, oo ICT isaguna waa lamid, xeerkii wadamaristu waa lamid, kii kale badqabku waa lamid, baabuurteenan iyo accidentadan dhacaya iyo layntan iyo restrictionskii loo baahnaa iyo kamarad street kamaradihii streetka lagu de xeerku waxaasoo dhan buu dee ka wada warramaya. Itaalkuna waa iska jiraayo, yacni waxa weeye dadal ahaana itaalkeennii baayo. Haddii hamadaadu kuu been sheegto israa wax la waxa xeer maanta aad u baahnaydeen gebigoodaba mar wada dhamaystir, dee itaalkiiba haddana kusoo xidhaya. Xeerkana kelidaa un wada qori maysida. Markaad diyaariso waxaad maanta inaad bulshadii haddana u bandhigto, dee la wadaagto, dadkii wax ka soo celiyaan. Waayo waxaan cidda xeerka loo samaynaya waa inay ka jawaabto, waa inay fahanto, waa inay aqbasho, waa inay maqlaan, waa inay arkaan, waa inay akhriyaan, waa inay dhegeystaan, waa inay ka dharkaan. Oo qofka bini aadamkaa waxaan loo sheegin oo aan de kutubtabay inoogu taallaa, wamaa arsalnaa birasuulin ilaa bilisaani qowmi, de waa aayad qur'aanaba. Rasuul cidna looma dirayn haddii kale waa inuu luqadoodii iyo dhaqankoodii iyo ciday ahaayeen iyo wada yaqaan. Marka markaynu xeer samaynayna dee dariiqaas umayn marayna. Marka ama itaal ama aqoon ama waabaan la gaadhin. Bilmetel constitutionkan oo kale ilaa shan lix meelood baa waxaa kaga qoran oo ku cad xeer baa qeexaya. Dadku way isweydiiyaan, waana lagu murmaa marar badan. Laakiin se anigu waxaan u sheegayaa dadkeena inay saxtay badroolka iyo halka lagu qodi doono iyo baadhistiisa iyo meeluu ku jiro iyo Somaliland iyo halka loo filayo iyo sida loo qori doono iyo shirkadda qodi doonta iyo riigaga qodi doona iyo noocay noqonayaan iyo dherarkoodu intuu yahay, dhumucdoodu intay tahay, baamka lagu ridi doono, kuwa soo saari doona, beebka qaadi doona, badda halkuu ku dhow. Waxaasoo dhami waxa weeye marka la gaadhaaba xeerka la samayn karaa. Sababtaa awgeed bay odayaasheenii Allah wada naxariistee oo qabriga ha u nuure, inta noola Allah u siyaadiyo cimri dherer iyo cibaado taam iyo caafimaad qabe. Aynu leenahay yani si wacan bay u jaangooyeen baynu leenahay, si wacan bay u jaangooyeen oo hawl wanaagsan oo halkii wasiiladii iyo bartii aynu kasii wada lahayn baynu samey. Marka arrinta xeerarka wax badani waa inaga dhiman yihiin, maaha qaladba, way inaga dhiman yihiin. Dowladaha hoose 101 degmaynu leenahay maanta. 101-kaa degmo form baanu u samaynaynaa, u diyaarinaynaa, aanu doonaynaa survey oo aanu doonayna, weliba guddigaygu ay mas-uul ka yihiin, aynu doonayna in degmo weliba warbixinteeda rasmiga ay kusoo daabacdo oo goluhu la socdo, hadday arrin dhaqaale noqoto, hadday arrin itaal noqoto, hadday arrin iyaga laftoodu waxay soo saarkooda noqoto, hadday noqoto populationkooda, hadday noqoto arrimahooda caafimaadka, hadday noqoto arrimahooda gaadiidka, hadday noqoto cashuuraha, hadday noqoto waxaas oo kale, hadday noqoto waxa iib noqdo, hadday noqoto waxa shaqeeya dhalinyaro, dumar, hadday noqoto waxa xitaa ila dhaqaale ee jira, hadday noqoto xitaa wixii inta xukuumaddu qabato, dowladdu qabato, sharci ahaan ha loo qabto, fulin ahaan ha loo qabto, si walba ha loo qabto, miisaaniyad ha loo qabto, ee wixii loo qaban lahay wax badan u kordhinaya xitaa si loo ogaado oo kale ogaado. Foomkaasaan u diyaar. Waxaanaynu ka rabnaa xeerarka kuwa bilmetel 23 oo kale, degmooyinka weli qaar ka soo jawaabay oo ka intay akhriyeen, fuliyeen, qodobada qaar ka yabaalay ama wax ka dhiman yihiin oo soo sheegay oo golaha xitaa codsi usoo gudbiyey degmooyinka xataa weli ma jiraan, xataa weli ma jiraan. Waa laga yaabaa inaynu eedayno xeerka xeer 23. Haddana dabcan waxaan leeyahay Degmooyinku iyo madaxda degmooyinku dee xaq bay u leeyihiin xeer kasta oo jira oo lagu dhaqo inay intay howlgeliyaan xeerka, akhriyaan, miisaamaan, ka baaraandegaan. Hadduu noqdo mid obstacle ku ah oo dabar ku ah markaa maamulkii, ay golihii usoo gudbiyaan oo yidhahdaan xeerka for that reason, taa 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 awgeed, taa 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 awgeed, qodobka iyo qodobka iyo qodobka, intaasoo arrimaad oo wasiirka usoo gudbiyaan oo arrimihii gudaha usoo gudbiyaan oo sidaa madaxweynaha loogu soo gudbiyo oo la yidhaha balka xeerka amendment lagu sameyn, sidaa uu golihii ku yimaado. Xildhibaanka laga soo doortay degmaduna toos buu soo qaadi karaa. Iyadna waa qodob kale oo option kale meesha yaalla. Marka arrintaasina weli may dhicin. Surveygaasaan u diyaarinay, iyadna kolley waa lala wadaagi doonaa saxaafaddana. Markaa xeerarka way jirtaa arrinta aad ka hadashay, waana goluhuna waa u diyaar, waxna waa ka qabanayaa. Saakadaasaa marag waaba haddaan ka imi golay. Aad baad u mahadsan.
Ugu dambeyn, xildhibaane, khilaafkan golaha deegaanka Hargeysa ka taagan, qaab tala ahaan qaabkee baad isleedahay waa loo xallin karaya?
Waxaa loo xalilayaa horta dee ko waxa weeyaan xeerkaa lagu noqonaya waa number one wey. Haddii laga tegi waayo, waxa weeyaan goluhu marka shirarkoodii caadiga ahaa ay galaan, shirarka caadiga ah waxa ka soo baxa shirarkooda caadiga ah waxbay iskaga afgaran. Waxaa iskaga afgartaan waxa ka soo baxa wuxuu noqonayaa kolleyba waxaan iska aaminsanahay inuu qiyam toosani wax badan oo wanaagsani ka soo baxayaan. Qodobka kale ee aan xoogga saaraya waxa leeyahay oon meerka kula talinayo xalba shaqadii u taallay oo keliya xoog ka saar mayo, xildhibaanada kale ee dhexdhexaadkiina xoog ka saaraan shaqada, shirarkooda xoog ka saaraan, wadahadalka xoog ka saaraan, qorsheynta xoog ka saaraan, budgetkoodii ha eegaan, hadda waxa lacag u soo hoyatay ha eegaan, waxay ku qaban karayaan ha eegaan, ha iska sii qorsheeyaan. Hadday wado noqoto hadday wada ha wadaan, hadday xafiis noqoto ha wadaan, hadday xeerkii caasimadda noqoto iyo halkii marayo follow upkiisii ha wadaan, ha golaha la soo xidhiidhaan. Hawsha rasmiga oo xoog la saaro oo inta badan lagu mashquulaa waxay dawo ka tahay waxyaabaha taltayliska ee iska hadalka ee ama sheeko fadhi ku-dirirka iyo waxaynu naqaano. Waxaasoo dhan waxa ka wada adag shaqadoo la wado. Intaynu shaqadaa waraysiga a wadno, hadal xaqiiqa oo runa oynu isweydiina mooyaane hadal malaaci naga soo bixi maayo. Markaa golaha deegaanka waxaan leeyahay, wararta shaqadii baa priority, annagu shaqadii baanu idinka rabnaa. Murankiina aad soo dhigaysaan annaga wax dana inooguma jirto, wax dana oo aba yaraatee inoogu jirta ma jiro. Waxaan idinku jecelahay shaqada wanaagsan, waxaan idinku jecelahay discussionka aad wax discuss garaynaysaan eed yani wax falanqaynaysaan, waxaan idinku jecelahay qorshayaashiinii aa wadayseen, waxaan idinku jecelahay wadooyinkii hadday ahayd, waxaan idinku jecelahay xafiisyadii, waxaan idinku jecelahay xitaa abaabulkii bulshada aad ku abaabuleyseen cashuur bixinta, waxaan idinku jecelahay isafgaradkiinii iyo xeerarkii xitaa caasimadda aawadeyne. Hawshii baanu idinka rabnaa, tan murankaana idinkoo dhinac ka wada, hawshii aanu idiin dooranay noo wada.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana degmo doorashadiisu ay tahay gobolka Maroodi Jeex, kaasoo aanu ka wareysanayna khilaafka ka taagan golaha deegaanka Hargeysa iyo qaabka loo xallin karo iyo sidoo kale jawaabta uu ka bixiyey maayarku. Anigoo Cabdifataax Xareeda idila socodsiinaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.